Beri waxaa rajeynaysaa in ay tahay?
Wallaahi iid haday tahay midna waa soon, haday tahayna mid waa, labadaba halay ii tahay.
Maasha Allah. Beri laakiin waxaa la xaqiijiyey in ay tahay Arbaco. Maxaa ka leedahay?
Khamiis aa leeyahay, laakiin khamiis.
Khamiisa. Aad maasanta walaal qaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa anigoo saaxiibka Nigilaale, channelka daawanayso waa Uzaa Media, Samafale iyo Abwaane Zaynab Gacal Jinaal. Maanta waxaan la joogto macalimadeena weyn, Abwaane Zaynab Gacal Jinaal. Soo dhawaada, soo dhow.
Cabdirasaaq, waa dhowahay, aada umahadsan tahay. Waxaan joognaa suuqa weyn ee Xamarweyne, saacadduna ay tahay 11-ka habeenimo.
Suuqa waxay ka shidan tahay suuq weyn Xamarweyne. Maasha Allah, waa ujeedin ciiddii ayaa la isku diyaarinaya. Beri maxaa rajeynaysaa, Abwaane Zaynab, in ay tahay?
Berri waa maalin Arbaca ah, laakiin caawa wixii ka horeeyey inay Arbaco tahay, inay Talaado ay tahay ayaa isku kee qasnaay. Laakiin waxaan ku buraarugay qoraal ay soo dhigeen Facebooka. Waxay yidhaahdeen dadka muslimiinta waddan hebel, waddan hebel say u soo taxayeen, xataa Soomaali, waddankeena Soomaaliya uu ku jiro. Waxay yidhaahdeen marka, ma ogtihiin berri inay Arbaco tahay? Aniga waxaan sugayay, ma ogtihiin berri inay tahay maalin ciid ama maalin Ramadaan? Marka inay Arbaco tahay markaasaan kusoo buraarugay, Talaadaan u qabay berri inay Talaado tahay.
Maasha Allah, marka saasaa ku ogaaday.
Marka saasaan ku ogaaday inay Arbaco tahay. Marka intaas yar qasiiro waxaan kusoo xasuustay beri macalin jaamacadda wax iiga dhigi jiray ayaa wuxuu ii sheegay laba nin ayaa murmay uu yidhi. Labada nin marka waxay ku murmeen berri waa Axad iyo marka ninkan wuxuu ku yidhi, berri inay Axad tahay ma og tahay? Wuu fikiray, shakiyaa gal. Marka wuxuu dhahay, haa, berri inay Axad tahay waa ogahay. Markaasu wuxuu yidhi, adi iima sheegin laakiin horaa waa ogahay. Marka tii ay isoo xasuusisay caawa inay berri Arbaco tahay ma og tahay iyo Arbaco aan ogahay ee isoo xasuusisay. Marka aad
Saasaa ugu sheekaysamay adiga?
Haa.
Laakiin intaan qoraalka akhrin.
berri Berri inay Talaado tahan umalaynaya.
Sax, waqtigiisa ka waran suu ordayo?
Waqtiga aadaan ula yaabay sanadkan aad iyo aad. Shalay ayuu ahaa Ramadaan, maantana waa gabaabsi hal maalin, weliba ay shaki ay ku jirto 12-ka habeenimo. Hadda caawa in war kale soo baxa laga yaabaa, laakiin Ramadaanka suu u degdegay waxay ka mid tahay aaqur zamanka ee aan joogno. Waqtigii waqti kastana sidaas ayuu qof walba waqtigiisana saas ayuu u socdaa.
Marka waxaan leenahay waqtigiina ka faa'iidaysta.
Qof walba oo muslim ah waxaan u rajaynayaa in waqtigiisa uu ka faa'iidaysto. Waqtigana waa shay qaali ah, qof walba inuu ka faa'iidaysto asaga ayay muhiim u tahay. Waxaa aniga khaasatan caawa taariikhi ah weligay aan waqtigan aanan soo bixin in aan joogo 11-ka habeennimo iyo wax la jiro inaan taaganahay suuqa weyn ee Xamarweyne. Suuqa weyn ee Xamarweyne inaan joogo ayaa aad iyo aad aan caawa taariikh muhiim ii gashay. Marka waxaan xusi doono, aan ka sheekeyn doono ayay noqonaysaa Ramadaankan.
Hadduu Ilaahay idmo, sidaasaa kusoo gebgabeynaynaa, dadka kalaa waqti siinaynaa insha Allah. Weli waxaa kusii sugannahay suuq weyn Xamarweyne. Waxaa nala jooga wiilka ugu shidan Xamarweyne oo balooni ka yimaada. Maasha Allah, soo dhowo.
Wuu shidnay horta, ani Xamreen waa deganahay. Magaceena Ibraahim Aadan Bare waaye.
Beri maxaa rajeynaysaa inay tahay?
Ani micnaha hadda daal biri ciid waaye ama soon waaye, labadaba halay ii tahay ani.
Okay, laakiin xaqiiq islaami waxaa la xaqiijiyey waddanka muslimiinta in ay tahay beri Arbaco. Maxaa ka leedahay?
Haa, arbaca, biri Arbaca waa qof walba uu ogyahay, laakiin insha Allah an waxaa rajeynaa inay noqoto soon maalinta soddonaad insha Allah, inkasta oo taajudka iyo magaciisa taraawiixda la dhameeyey. Marka beri insha Allah waxaa rajeynaa inay soo noqoto. Sanadkii hore ciid waxaa la dhahaa 6 saac waa biri ciid waaye, laakiin hadda tan toos in la dhahaa rajeynaa insha Allah.
Insha Allah, wiilasha kala waqti sii doona suuqa weyn ee Xamarweyne. Maasha Allah, wiilasha Xamarweyne ugu shidan aan la joogaan oo ciyaartooyda ah. Maasha Allah, soo dhow.
Waa dhawaa, maasha Allah. Ani waxaan ku bilaabayaa magacayga Xasan Xirsi Maxamed.
Aad iyo aad.
Su-aalahaas.
Beri waxaa rajeynaysaa in ay tahay?
Wallaahi iid haday tahay midna waa soon, haday tahayna mid waa, labadaba halay ii tahay.
Maasha Allah, beri laakiin waxaa la xaqiijiyey in ay tahay Arbaco. Maxaa ka leedahay?
Khamiis aa leeyahay, laakiin khamiis.
Khamiisa hada maasita walaal qaali. Assalaamu calaykum. Waxaa noola joogo Samafale wallah anaa ay soo dhow Samafale.
Waan dhawaa, waan dhawaa, aad iyo aad waan dhawaa.
Maasha Allah, janaalkaan kugu soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Maxaa xaqiijinaysaa beri inay tahay?
Sababtoo niyo waxaa maqlaya inay khamiista maqlaysa caawa.
Khamiis ma ahan, astaqfirullah, bir arbaca inaan la maqlaa inay tahay bir, laakiin arbaca waa.
Xataa waa la ogaa, laakiin dadka badanaa waxay u haystaa moogta maadaama ciid ciid ay tahay, macnaha farxad ahaan waxay u maleeyaan inay macnaha khamiis ay tahay.
Sax, suuqa joogto waa adeeganaysaa maleyna.
Suuqa adeegana maanta waxaa xaqul ciidkayga.
Awritay wax muu gatay?
Waa diyaar, diyaar, wax dhan waa la soo gala.
Aad mahadsan tahay. Barnaamijka halkaasaan kusoo xirinaa. Haddaan nahnay tiim Iga Ilaali, tiim Samafale iyo tiim Abwaanizemi Gacabjir janaal.
Channelkaaga ee Unsaay iyo Samafale, channel Samafale iyo Abwaanad Zaynab oo keyga ah, dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa inaan wada dhammaysan doono bisheenna Ramadaan ee 30-ka ah. Khamiistana aan isku diyaarino sida hadda aan u diyaar garoobeyno ciidda. Allah inaga yeelo kuwa ciiddooda ka faa'iidaysta, farxaddaasna wada qaata. Meel kasta ay joogaan farxad ha ku ciidaan muslimiinta dhammaantiina, khaasatan Soomaali. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Nabad iyo reenreen ku ciida. Aad baan idin rajaynayaa khayr iyo wanaag.
Insha Allah, khayr badan. Bye bye.